Ma aqaan waxay ahaada meesha doorashada ka socoto. Ninka Yahuudka u codeeya, Hawiyo, Jacbur Faray ninka le.
Bismillaahi raxmaan. Hawiye haddaana waa jabnay, Hawiye haddaad anaa waa jabnay wallaahi. Ninka magacay u baxsheenaaba ka daranba, ninka magaca loo baxshaaba ka daranba. Hawiye haddaana wallaahi waa jabnay. Ma ogtahay anaga Habargidir haddaana ama Hawiye dhaawacyo badanaa soo marnay. Faray markay keeneen tala ma dhaafinba. Hadda waa kan.
Waxaan la hadlayaa dadka ku nool Minneapolis iyo Minneapolis, ma aqaan waxay ahaada meesha doorashada ka socoto. Ninka Yahuudka u codeeya, Hawiyo.
Horta Abgaal aad u carab adag yihiin. Reerkan Abgaala ilmaadeeradee aad u carab adag yihiin. Minneapolistas ma karaan, Minneapolis bolos ay leeyihiin. Yaa aad u carab adag yihiin ilmaadeeradee Abgaal Cusmaan, wallahi iga yaabsheen.
Waxaan la hadlayaa dadka ku nool Minneapolis iyo Minneapolis, ma aqaan waxay ahaada meesha doorashada ka socoto.
Hala hooyo.
Ninka Yahuudka u codeeya, Hawiyo.
Alla hooyo Yalaxow.
Jacbur Faray ninka le. Waxaan la hadlayaa
Laa ilaaha ila Allah wa Muhammad rasul. War adduunka anaga horta Hawiyaha carabkeenna adeeg waaye. Mina bara bulos bulos macnaha moogtahay wallaahi uu bilaahi oo talaa Daaroodka way naga raayeen. Daaroodka wareerisay nagu xireen. Haddii xataa hadda ninkan laga guulaysto Daarood oo la yidhaha waa laga guulaystay, wareerisay nagu xireen. Ilaah baan ku dhaartaan kun cidda Daaroodka waa cid iga yaabisa. Wareerisa caadi nagu xireen. Magacyadii xataa qaldeena, habel faray iyo balaayada yeeraysa iyo maarata niikada aan wadno. Warniyow gaal loo niikiyo waxba lagama keenayo. Qolka ii sheer gareeya, shaashadda ii garaaca.
Waxaan la hadlayaa dadka ku nool Minneapolis.
Ciddaan Majeerteena way nawaalaan. Ciddaan Majeerteena waa cid iga yaabisa, caadiyo noo waalaan. Majeerteenku waa xarfaan, wallaahi oo bilaahi oo talaayan kore. Majeerteenka caadiyo noo waalaan. Erey waxaan aan bilownay inaan luuqadii xataa macnaha statekan ama Minnesota ama Minneapolis hadaa tiraahdo Minneapolis plus ayuu noo waalaan soo istaagnay. Way wareerisay nagu xireen Majeerteen iyo Warsangeli. Laa ilaaha illa dhulkayna gelsheen. Fiirsha wax ka dhacaya in adeerkay Cabdullaahi Yar wax ka dhacay maqal kaadi uga keena maanta.
Waxaan la hadlayaa dadka ku nool Minneapolis iyo Minneapolis, ma aqaan waxay ahaada meesha doorashada ka socoto. Ninka Yahuudka u codeeya, Hawiyo, Jacbur Faray ninka le. Waxaan la hadlayaa
Daarood waana waaleen, Daarood waana waaleen. Ilaahu naga soo gaar. Daarood wayna waaleen. Cambuulo iyo bun saan u cunayno iyo muxug iyo ukun iyo ayax iyo muufo aa meesha iska soo galnay. Xataa erayaasha ma soo saxayno, bulus bulus anagoo laan soo galnay. Daaroodka beenina ma sheegaa, wayna waaleen. Ilaahu hooyaday aabbay qaad. Ciddaan Daarood la yidhaahdo haddaad maqashid qof kasta oo stateka Minnesota degan wow waasho oo Hawiye haddaad maqasho, Majeerteena waala. Ciddaan Majeerteen la yidhaha waa mucjisaan ku yidhi, wallaahi oo bilaah oo tullah. Reerka Majeerteen la yidhaha mucjiso waaye. Layla kasaha iyo Warsangeliga iyo bac ay nagu xireen. Gaalkii haddeer oo Yuhuudka waxaa laleeyahay waa nin cayra oo raacayaanla waa la shuminoyaa. Gaalkii saasuu u niikina, waa nin ujeed la moogta. Wuxuu rabaa lacagtaas warehouse intuu aadi lahaa inuu tubada iska dhuuqo rabaa, saasuu u niikinaya. Saasuu leeyahay ninkii. Ha runtaa inii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa ku yidhi waana wahaleen Majeerteen. Haddaan waalano Hawiye haddaana Majeerteenaana waalay, wallaahi been inima sheegay.
Waxaan rabaa Gurceelow intaa live-ka soo gelaysay waxaad hilmaantaa rabaa inaan kuu sheego. I want you to listen this. If a Fatah lost the campaign, he is still a senator. Dadka waxaa ka khaldan. Aniga waa taqaanaa iyo qof been loogu yimaado maa, qof wax bartay, Minneapolis ku koray oo reality ka hadlaa. Ninkan lagu dhegan yahay oo Fataax lagu hayo horta waa kuma Fataax? War waa US senator waay. Ninkan waa nin sharci dejiyaha gobolka Minnesota oo dhan. Waa ninka mishaarka siiyo maayarkan loo ordaya shaqadiisa dhan. Waa US waa state senator. Waa dad baa waxay ku leeyihiin hadduu waayo, war hadduu waayo, he don't have nothing to lose, wax dhibaato ah ma jiro. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay dadka qabyaalada dilootay ee Hawiye iyo Daarood ka dhigayo that lives inside mataqaanaa Ayakoo tuulo degan that doesn't know what's going on in Minneapolis oo aanan waxba ka warqabin. Okay, I want to tell you this, Gurceel. Gurceel, adiga niyahow, sometimes dadku waxaan rabaa, maadaama aad tahay qof platform leh, dadka fact check ku samee. Waxaa weydiisaa dadka aad la murmaysid, waniya horta, where you from? Xaggee igala soo hadlaysaa? Are you from Minneapolis? Okay, markuu ku dhaho yes, waxaa kaloo su-aasha kale aa weydiinaysa waxaa waaye, American ma tahay? Citizen ma tahay? Yes or no. Hadduusan citizen ahayn, uu American ahayn, qofkaas waxaa platform u siisid waa qalad, sababtoo wuxuu ku leeyahay anigoo reer hebel ah iyo asigoo reer hebel ah, anoo Daarooda hebel ah. This has nothing to do with Hawiye iyo Daarood iyo war meeshaa maxaa baratay. Waa ninkaan wax bartay wa ninkaan codkiisu.
Maya, horta dhegeyso horta. Wiilka yarka ah waa nin xil haaya, hadday ogyihiin dadka iyo haddaysa ogeynba.
Intaas car ha ogaadaan, ma ogaba, dadki way qaylinooyaan.
Ninkaan noo maara Hadduu xataa midda imaan waayo, xilkiisii kalaaba uu haystaaba.
Ma ogaba.
Dadku waa inay ogaadaan oo nin shaqa la'aana ma aha shaqadiisii kale.
Soo koray Gurceelow, maadaama dadkii waalwaalnaa intaysan soo korin, chance-ka inaa ka faa'iidaystaa rabaa. Adiga inaan su-aal ku weydiiyo, warniyo, Maraykankan aan joogno ma Maraykan kalaa jiro oo mataqaanaa meel kale ku yaalaniyo? Anigu waa shakiyey aniga. Aniga adiga Maraykankaa joogno miyaa laga sheekeynayaa mise Maraykan kalaa laga sheekeynaa? War meeshan wax la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye ma jiro. War waxaa jira wax la yidhaahdo campaign. Campaignkan wuxuu u baahan yahay fundraising, malaayiin dollaruu u baahan yahay. Wiilkan wuxuu samaystay campaign fundraiser uu haystaa, waa senator fadhiyo. Waa gabar Ilhaan Cumar la dhaho oo US Congress ah endorsement wax loo sameeyo. Waniyo guys, hadda af Soomaaliga igu dhaantaan, endorsement horta waxa la dhaho af Soomaaliga iigu soo sheega, sababtoo dadkan jaahiliintaa rabaa inaan wax ku sharxo endorsement.
Kan Abgaalaan weydiinaya yalaxo.
Ah, endorsement waxaa la dhahaa, aan kuu sheega marka, aan kuu sharxo, af Soomaaliya aan kugu sharxaya.
Bal ka soo baxay hadalka.
Fiiri. Ilhaan waxay wadataa malaayiin qof oo taageere ah wadata, aanan Soomaali ahayn. Fiiriyaa Gurceyl, malaayiintaas ee wadato oo degan District 5-ka ee Congresska ee u tahay, waxay iskugu geysay kuwa Minneapolis degan, district oo dhan maahaya, only Minneapolis ay waxay dhahday waxaan taageerayaa wiilkan Soomaaliga. Is that a problem? No, that's not a fucking problem maaha, waa okay, waa okay. Gadaalan kuu celinaya marka, hadalka waa ku batay, sababtoo wax la sheeg sheego ma rabo, moogtahay.
Sax.
Wiilkii laisku haysto la dhahayo wiil baa hadda kahor loo diiday cod, wuxuu ka ordayey meel la yidhaahdo Ward 10 oo minishibiya ah. Wiilku wuxuu u ordayey kursi minishibiya ah oo council member ah. Waa kuwa qashinka aruuriyo, waa kuwa mataqaanaa la xisaabtamo, mataqaanaa streetyada dhaqo. Booskaas buu u ordayey. Gabadha uu la ordayena waa gabar fadhisay 5 sano oo codad badan ay haysatay. Dadkii asiga la dhashay magaalada meesha uu ka ordayaa dagaal geliyey. Cadaankii baa waxay dhaheen ninkan uma qalmaba kursigan. Cadaankii baa soo eriyey. Marka Ilhaan maxaa loo eedeynayaa? Yaal yaa la eedeynin, Fataxna yaa la eedeynin. This has nothing to do with qabyaalad wax la yidhahdo. Mideeda kale wax qabiil la dhaho.
Anaga Hawiye haddaana Cabdi Dhaanta, mataqaanaa, yarka derbiga ka soo booda, kaasaa noo ololeynaya maanta.
Maya, waa niyo dadka jaahilnimada, niyo jaahilnimada ka baxa. Educate yourself, barta campaignka suu u shaqeeyo, waxaa barataan Maraykanka se u shaqayso. Laakiin aniga waxa keliya iga xanaajinaya sheegaya qof that cannot pronounce xataa Minneapolis, qof aan afkiisa aana karaynin iyo Jacob Frey aana karaynin oo baadiyaha jooga Soomaaliya suu igala hadli karaa America? Aniga waaba jaahile, iskuulba muuse aadin, shahaadaba ma wato.
Ka bax marka, ka bax, ka bax.
Horta Cabdicasiis horta runtuu sheegay.
Bash waa ninka saaxiib.
Ikaadi in adeero, waxaan qaadanaya 3 minute, aduu meel baan gelaya, ikaadi saxaab.
Ku soco. Bash.
Amay saaxiib, war saaxiib, meesha codaynta joogaa marka
Meel kula socda inaad ku soco, ku soco inaad.
Ha, horta Gurceelo nin abdheyd aata. Cabdicasiis horta dadka runta u sheegay, anna waa garanaya, adiguna waa garanaysaa, waa nin Minnesota laga yaqaano. Ilma adeerayaalo, horta dadku waxba isku khaldaan. War anugu hadda nin Daarooda Bajeerteenaan ahay, Cumar Faatax. Anugu waxaa ugu shaqaynayaa si volunteer ah baa dadka ugu geynaya meesha codaynta. War Daarood oo dhan hadday isku tagaan Israacaan.
Waa degayaa. Xafiiskaan gelayaa, hal erayaan sii tuuraya. Waxaa muhiim ah haddaadan siyaasadda aadan aqoonin, inaadan waa degayaa, haddaadan siyaasadda aqoonin, dadka siyaasadda yaqaano
Amerika Cabdicasiis waxay-
Qolka ii share gareeya, memberka ii taabta, insha Allah, ii share gareeya qolka.
dadka loo garaaco yaqaano, intaa u tagtaan waxaa dhahdaa walaalayaal oo nabara.
Siyaasadda loo galaa America wax xun ma aha. Walaalka hadduu kaa khatarsan yahay, dee u hiili. Intaasun baan idhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasantahay, waa maasantahay, Sayid. Guuleyso.
Horta Gurceelow, dadka waxaan rabnaa inaan u sharaxno. Wareedha imaqla, ilma adeerayaalow, waxna horta waa media iyo qolshidasho, waxna waa xaqiiqda dhabta ee magaalada Minneapolis ka jirta. Ugaasku Cabdicasiis waa runtuu sheegay. Wardaaroodoo dhan hadday isku tagaan oo israacaan, xitaa odayaasha iyo habraha indhahala intii lasoo kaxeeyo ay suulka ku codeeyaan, maayarka Minneapolis kama dhigi karaan nin kala dha Cumar Faatax. Hawiyoo dhan hadday israacaan, xitaa habarta iyo odaga indhahala ay suulka ku codeeyaanna, kursiga ma dhaafin karaan, umana diidi karaan Cumar Faatax. Soomaaliduna magaaladan markii laga hadlayo mayor of Minneapolis, markii loo tartamayo, kulligeen laangaab laangaab dhalay oo minority aan ka nahay. Dadku waxay isku khaldaan city council iyo mayor of Minneapolis. Mayor of Minneapolis waxaa codaynaya 425,000 oo qof baa ku nool. Soomaalida ku nool magaalada waa 65,000 oo qof. Inta codayn ka dhow waa 20,000. Ilmaada reyaalo, marka Hawiyow iyo Daaroodu isdejiyey, ninkan Daaroodna kursiga ma saari karaan, Hawiyana uma diidi karaan.
Maya, Hawiye waxay taagan yihiin, Hawiye waxay taagan yihiin, hadduu ninkan Daarood soo baxo waa ka guuraynaa statekan, waan ka guuraynaa. Xaggee aadayaan?
Maya, waa horta waa maisla jafika adiga waa soo kufinayaa niyow. Hawiyana waa dad Soomaaliyeed, Daaroodna waa dad Soomaaliyeed. Magaaladana Soomaalina baa lagu jooga. Annagoo dhan baa laangaabo dhaxanta mataqaana iska ceshana. Booliisku markuu qabto wuxuu kuleeyahay immigrant, qodobka labaad oo leeyahay waa minority, qodobka saddexaad oo lagu leeyahana waa Muslim. Annagaa marka laangaabka. Laakiin dadku waxaan rabaa inaan u sharaxo, waxaa jira wax la dhaho qabiil ku saabsan. Waxaa la dhaho hadda city councilka oo hadda Jamaal Cusmaan oo kale ku fadhiyo, moogta xaafadda Cedar laga soo doorto, midaasoo kale qabiil iyo waxyaalaha waa la dhihi karaa. Dee magaaladan Hawiye Daaroodba moogta wada degan yihiin. Ninkan dhalinyarada qof kastoo Soomaaliya Soomaalinimo ugu codee. Haddaad adigu aad ka soo horjeesatid oo dhahda anoo Soomaaliya Jacob Frey u codaynayaana, anigu ma aaminsan in lagu coday, mataqaana lagu colaadiyo, because wadankan waa dimuqraadi. Baasaboorka markaa qaadanaysid ba waxaa lagu leeyahay qofka aad rabtid ama aad jeceshahay ama aad ajandihiisa ka heshid codee. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan Jacob Frey inuu mataqaanaa saxsan yahay, hadday u codeeyaan oo ay codka siiyaan, xaq bay ugu leeyihiin, waana xaq dastuurka Maraykanka uu siinayo qof kasta oo American citizen inuu doorto qofka uu rabo. Kuwa kasoo horjeedana xaq waaba xaq dastuuri qofka inuu waxna diidi karo waxna yeeri karo. Laakiin Daaroodii Haweene waa dad walaalaa weeye. Markaanu intaasaa kusoo kufinayaa. Annagoo Daaroodana ma soo saari karno, maayarka ma dhigi karno ninka la dha Cumar Faatax. Hawiyena maayar uma diidi karaane. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool iyo shacab weynahaas Minneapolis ku nool
Hadda odaga Yuhuudka waaba laga horeeya.
Oo madow leh baa soo saari kara.
Odaga Yuhuudka waa laga horeeya, wiilka hadda horeeya.
Haa, may wiilkaasaa le. Marka annagoo dhan baaba Gurceelo markii lagu qabto waxaa lagu dhahaa soo maaha minority, immigrant, Muslim. Annagoo dhan baa laagaaba meesha Daarood.
Waxaas booliska ma kaa dhegeysanayo. Fuck you kuleeyaaba, shaqada duty-gayga ku jira kuleeyahay.
War laagaab annaga ah. War marka waa ku salaamaya Gurceelo.
Waxaan siinaynaa ninka la yidhaha Salaajof. Salaajof, ku soco.
Horta Gurceelo, horta waa ku salaamahaya.
Sina abay waxyar ya raaliyo.
Haa, dad badan baa isdhaqayo laa siyaasad baan naqaanaa. Walaalayaal, siyaasadda adinka ka baran mayno, ma fahan? Dadka siyaasadda laga soo gaaray baana. Ninkaana aad bacda ku wadaan nin soo baxaya maa, waa nin tegey, ma garatay? Hadda hore usii qaata. Ninkan asagaa bilaabay, ma garatay, horay inuu bilaabo dhagax tuur. Annaguna hadda waxa u sheegaynaa niyow, Soomaalinimada horta annaga naga bilaabataaba. Meel aan ka guuraynana male, meeshan annagaa degan, annagaana u badan. Laakiin waxa weeye annagu ninkaas ma wadano, waxaan soo wadanaa Jacob Frey, isagaan soo saaraynaa. Ninkaasaa ummadda Soomaaliya u fiican, annagana soo maahan. Dee annagu ninkaas waaba nin landheer landhe dhalaya Huwiyaa, ma garat? Ninka soo ninkii maahan. Markii fiiri Soomaalinimada hadda la sheegayo, ummaddu kicinayso ile Soomaali ha la noqdo oo wiil Soomaaliyeed markuu waxa weeye uu Hindiga iyo dabcaabudka u codeynahay oo halkaa taagnaa, Soomaali lama ahayn miya? Nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed maahan miya? Maanta Soomaali noqday. Walaalayaal, naga daaya dee bahasha. Hasha waxaa la eedaa geel cunteedana cabaada. Cabaadkan iyo qaylada iyo masaajida inta la galo laleeyahay ha la codeeyo, ha la daayo, ha la adkaysto, adkaysi badan ha la yeesho. Nin qofku hadduusan adkaysi lahayn, walaalayaal, waxba ma qabto. Halkaana waxa weye cagaha dhulka ha lagu hayo. Asagaa ninkan waxa weeye hadda markii niman walaalahooda ee Soomaaliya tartamahayay, asagaa wuxuu bilaabay inuu email hoos ka diro, khayliyo, kala safto. Maalintaas Soomaalinimada uusan ahayn maanta noqonaya ma jirto niyo.
Ummadda waxaan leeyahay degan.
Ma soo baxaya maa leedahay ninkan? Maba soo baxaya ma taagan tahay?
Ma soo baxayo niyo. Hadduu soo baxaan kudhaniyo, garka iga xiraan kudhaniyo. See u soo baxaya? Maba soo bixi kare. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, calaacalka iyo qaylada iyo orodkan la wado ha la joojiyo. Masaajidadan dadka lagu galay in lagu cibaadaystaa loogu talagalay aan leeyahay kaa noo codeeyana, walaal, iskaga taga. Ninkaas ma soo baxayo, ma soo socdo. Ninkan gaalkii loon jiray ummadda Soomaali u wacan ee ay dooranayaan dadka waxa weeye Soomaali xafiiri, xataa Soomaalida kale xataa kasoo horjeeda. Waa ninka bilaabay inuu
Saaxiib, su'aal, saaxiib, su'aal baan ku weydiiyo, su'aal baan ku weydiinaya.
ii kaadi Walaal, su'aal way weydiinaysaa.
Su'aal walaal ku weydiinaya adaa.
Hadda ii kaadi, su'aal way weydiinaysaa. Hadal baa wataa.
Waxay yar sugaya.
Inaa ii kaadi.
Su'aal qabaa. Ani Maraykan ma jooga, moogtahay.
Fiiri Gurceelo, waxaan kuu sheegay ninkan siyaasad xumadiisa waa ninka
Waa ku sinaa inaad ninka ha dhamaysto.
Ha day, waa ninka intuu soo istaagay yiri day booliiska Minneapolis baa waxaa rabaa inaan yareeyo. Heerkuu ka gaaray siyaasad xumo waa garanaysaa. Waxa weeye Maraykanka guri walba waa hubaysan, hub baa yaala. Yaa joogaya marka? Ma waxaa rabtaa islaamaha masaakiinta in la toogto? Walaal, qofkaa naga kaxeeyniyo, siyaasina ma yaqaano, siyaasina ma ahan ninkan. Waxa weye niyo meesha maayir koraa qaadanaya, asagaana ku horeeya, asagaana niyo dooranayna. Waxa weye Soomaali hadday wax taraysana, walaalayaal, Soomaalinimada maalintii uu naagta Hindiga iyo dabcaabudkii uu u codeynaya dadka lugaha qabanaya, maalintaas Soomaalinimada macaankeeda garanaya.
Qolka shaashada ii garaacay ina sheergareeya, saaxiib yaal.
Maantana adeer, Soomaali waaba la duuduubo, banaankaasaa la iska dhigay, soo maha? Waana ka baxanayo.
Ah, yaa ku xiga? Yaa siya? Yaraxo, Yaraxo, ma joogtaa?
Aniga sii.
Ah, mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Gurceelow.
Wada salaam horta.
Hadda soo fusho, waa laga horeeyaa, wax yar sug.
Maya, wax yar baan rabaa inaan ku darsado.
May, waa laga horeeyaa, line-ka ku jir mudkaan.
Xilli dambe inta Gurceel inaan salaamaan rabaa, saaxiibkay.
Ninka odagaa siiya, ninka odaga hal mar iska siiya, waa one minute.
Saaxiibka Gurceel inaan salaamaan. Gurceel horta waa ku salaamay, maasha Allah.
Soo dhawaad.
Waa ku taageeraa aniga. Nin waxaa tahay maaragtay runtii flexible oo dadka Soomaalida u dhexeeya, moogta, cajiib ah.
Soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad.
Meesha rabtaa u garaac, meesha u tuurtaa. Waxaan rabaa inaan horta weydiiyo irkaada hadlayay. Hawiye haddii maaragtay ay wax soo saari karaan, maxay ninkii shalay Cabdinaasir usoo saari waayeen oo ay codkooda ugu soo bixi waayeen? Taa macnaheedu waxay tahay in magaalada looga badan yahay. Anigu waddanka ma degenin, Yurub baan deganahay, laakiin waxaan aaminsanahay in majority ahaan Minnesota looga badan yahay. Taa marka macnaheedu waxay tahay, marka haddii saasay tahay, waxaa fiican in aad Soomaalinimada raacdaan oo aad maaragtay aad dadkaas idinka badan oo la nooshihiin aad la noolaataan. Haddii kaleeto dhibaatooyin baa idin imaan kara. Sababta waxaan ogahay inaad inta badan darbiyada kasoo boodeen, ina sharci lahayn, weliba sharci la'aan aad ku joogtaan meesha, ina codayn karin, mana codayn kartaa, sharcina ma lihidin, waana dhuumanaysaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii hadda ninka dhibaato u geystaan nimanka siyaasiyiinta ee Daaroodka meesha jooga, inay mataqaanaa ay idinkoo dhan halhal ay booliiska idinku geeyaan oo magacyadiina iyo wixii dhan ay soo saaraan. Oo hadda waxaa laga yaabaa xataa, hadda waxaan maqlayaa xataa inta badan codadka
Waxaan Hawiyaha meesha joogo dhan sharci male, mem derbiga ka soo booday.
Okay, brother, su'aal baan Gurceel baan salaamayaa tiri, waa salaamtay. Marka muudka annaka American degannahay hanoo qudbayne.
Horta dhamaysta, maya, dhamaysta.
Annaka hadlayne, fiiri, American degannahay, waxba hanoo qudbayne, derbina kama aana soo boodine.
Horta dhamaysta Horta dhamaysta.
Yeah, just relax, bar annaka wax walba ku macnaynayno, meel fadhiisanayo.
Horta dhamaysta, waa kaftamaya, dhamaysta.
Hawiyahoo dhan derbiga, Irir Samaale iyo Hawiyahoo dhan derbiga ka soo boodinaa layidhi.
Maya, waa kaftamaya.
Aawe, aawe Gurceelow, Gurceelow.
Ani
Waxay yarataa hadlahay.
Horta Gurceel ii daarta ninkaan horta waxyar. Marka derbiyadaa kasoo boodeen, Mexica ka timaadeen kulligiin.
Midka ay gaaro walaahi.
Dadkaas dad sharci la waa baasaboorada waaweyn haystaa, dadkaas ganacsi ku leeyihiin meesha, adduunay ku leeyihiin. Nimanka meesha la joogo la noolaada dadka. Waxaa la mogta wixii kaa badan waa lala noolaadaa, soo maa? Teeda kaleeto waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka inaan Hawiye, niyo Soomaalinimadii waa baaba'day. Ka war, subxaan Allah. Ma hadda waxaa la marayaa nin Yahuud ah inaad tirahdaan nin Soomaali walaalkiina aan idinkaga codaynanaa?
Adiga inoo wacdinina adeero, nin baad salaamaysa.
Meeshaan
Hal jawaabaan siinaya, hal jawaabaan siinaya, hal jawaabaan siinaya.
Horta ani reerkaan mataqaani
Meega hala qolkan shaashada ha la ii garaaca, memberkan ha la ii taabto qolka.
Ani reer Xamar, ani ciyaal Xamar.
Qolka in maadeeryaal memberka ii taabto, shaashada ii garaaca.
Iska gal hal mur.
Laakiin aniga waxaan ogahay in laydinka badan yahay meeshaas ku ceebanayno.
Gurceelow, dee qol ninkaan qaba dee, saaxiibow.
Muud gal.
Gurceel saaxiibkayga muxuu qabanaa?
Muud gal.
Ay muudka galdhe ninkaan, saaxiibo Gurceelow.
Ay raalli aada marka waa Waa idinla kafta, waa idinla
Ay muudka gal, saaxiibow.
Wixii Hawiyaha dhan derbiga, wixii Hawiyaha dhan derbiga ka soo boodaalaya waa Mexican la yidhi, ku soco.
Horta Gurceelow, xaqiiqada markii loo hadlo, hadda inta meeshan joogto 33 years nin North America joogo ma jiro oo dhihi karaayo waqtigaasaan joogo, ma fahantay? Waxa ay tahay Dadka waxa la isku haysto, dadka waxa la isku haysto, macnaha la isku haysto, dadka kaleeto ay yacni qof ku dhaliilayaan waxa uu yahay intaan Hawiye iyo Daarood la gelinba, dadku kama aysan hadlin. Qof ka hadlay ma jiro. The reasonka waxay tahay oo loogu wareegayo because dadku they don't have answer.
Ninka caddaanka hadduu soo baxa, maxaan ka helin annaga Soomaaliya? Xalka noogu jira maxay tahay?
Okay, midaan kuu sheegaa. Aniga xalay waxaan wada sheekeysanaynay Liban Show, waa taqaanaa.
Ha.
Xalay waa wada sheekeysanaynay.
Sax.
Waxyaalo badanaana hoos uga wada sheekaysan aniga Liban Show.
Sax.
Intaas oo video oo Liban Show lagu dacaydaynayo TikToka la soo dhigay. Laakiin waxay tahay, waxaan ogaaday, yacni waxay tahay ereyga laisku haysta waxay tahay oo meesha yaallo, ayadoo qabiil laga baxaba, qabiilkaba xagga naga dhig. Waxa laisku haystaa waxay tahay, aniga haddaadan campaignkayga iyo waxaygaba xataa i taageerayn, yah, adigu yacni moraal ha siinin dad aan la dagaalamayo. Waxa la isku haysto number one.
Yaa lala dagaalamaya?
Okay, Gurcelow, hal kalma.
Yani waxaan kaa waraa qisadii horeeto.
Yaa lala dagaalamaya?
Maya, I'm not talking about this one.
Yaa la dagaalamaysa?
Horta inaad midab ku sheegay.
Maya, waxaan ka wadaa.
Horta inaad ikaadi. Hawiya Daarood haddaan faa'iido leenahay, 34 sano maana isdagaaleen.
Waa run.
Jiradii iyo, dhegeyso, jiradii iyo cudurkii. Anigu Hawiyaha aan ka dhashay, Habar Gidir, aniga biil igama bixiyaan. Hooyaday aabbahay kee dhalaana biil iga bixin. Dhegeyso aan kuu sheegay. Waxa annaga noo fiican almiina dad jiran oo 34 sano isdagaalaya aan nahay oo wada wareersan. Qofka dhallinyarada aqoontiisa ku soo baxa oo qurbaha wax ku barta, barafkan iyo weatherkan iyo culturekan kala duwan ee aan qabiil loo fiirin, dhallinyarada hankooda yaa la jebinin.
Okay, Gurcelow.
Way, waa runta, laakiin mid ogow, fiiri.
Ii kaadi, waa
Aawe, aawe, Gurceelo, midaan ku weydiinaa, waxay brother.
Masha Allah, masha Allah, Gurceel, masha Allah.
War hal
Okay, Gurceelo, hal midaan ku weydiinaa, iga jawaab. Abo, waxay riisug. Gurceelo, hal midaan ku weydiinaa.
Wax faktiga ka hadli maysa, ii kaadi horta ninkaas jawaab siinaya.
Adiga adiga Guraceel ahaantaada, adiga Guraceel ahaantaada.
Aniga wiil Soomaaliya danta inaad dhegeyso.
Maantay fiiri, Something, fiiri, wax adiga hadal ah hadda ka hor aa dhahday.
Horta inaad dhegeyso.
Fiiri, may ka bixiba, may ka bixiba, ka bixiba taasba, may Gurceelow ka
Warnima muudgalniyo. Hawiyaha Daaroodka sheegaysa anaa wasaniyo. Qof dhallinyaraha baahi wax ku bartay oo xaniyihiisa fuulay, Hawiye Daarood ha u fiirin, shahaadadiisa iyo aqoontiisa badalan.
Fiirinayo, ma fiirinayo Guraceel.
Anawaalin anaga niyo anawaalin.
Hal mar ii dhiib, ii ka caagano mudiga galtay saaxiib, hal mar mudiga gal, ii dhiib, anaa la hadlay. Horta ninkaas su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi Hawiye haddaa wax ka tiin maxaa soo saari weydeen? Nin dhegeyso.
Niyo anoo Hawiyaa Saleebaana taageersan, ka waran?
Muud naga galtee.
Anoo Hawiyaa taageersan, ka waran?
Nin dee muud naga galtay saaxiib, waa hadashay, su'aal baana weydiisay.
Muud gal, muud gal, muud gal.
Waxa weeye oo halka istaagay baa tartan la galaniyo, ma garatay? Meeshaana waa aragtay adeer, waxba calaacalka iyo qaylada iyo waan la bare. Midda kale waxaan leenahay shahaadada iyo waxaa ka sheekeynaysaan adeer, shalay bay shaqayn lahayd, soo waxaa garateen maahan. Niyo waxaad shalas aad samayseen maanta dadkaa ku eedinina. Annagana sideena niyo Hawiye markaan nahay dad cabta ma nihin, dad ooyo ma nihin, dad calacala ma nihin. Sida loo adkaysta waa naqaana. Adkaysta, yaan baraha bulshada laga calacalin, yaan la qaylinin, yaa durbaan la tumin. Ninkii xaniyala soomaan ha soo saara ninkaas. Annaga waxa weye adeer, wax aan soo saarayna ma jirto. Baawarka iyo awooddana waa la yaqaanaa Minneapolis. Ninkaagan halka ka hadlayaa Cabdicasiis ugu qoran tahay, nin waxaan u malaya nin siyaasadda la socda ma tiid, nin wax og ma tiid halkaan soo
Nin Habargidir waay, nin Habargidir waay ninkan, nin reexaad Saleebaan waay ninkan.
Saaxiib, xabra kugu suga adiga markaa timaado, xabra kugu suga, xabra kugu xiraa, ka waran?
Ii kaa niyo waxa xiri karti male niyo, adigaa naftaada, adaa naftaada niyo meel ula ii kaada, ii kaada. Maxaa hadalkaa ku dhibaya? Maxaa xirtaa niyo? Ii kaadi. Marka waxa kuu sheegay waxa weeye, walaalayaal, waxaan leeyahay
Way hortaa xilli dambe, xilli dambe
hadda muud galde sax, su'aal baana weydiisay.
Inaad muud
Ha, muud galde walaal.
Muud ka gal.
Firi day, sida loo adkaysto annagu waa naqaanaa. Day, sida waxa weeye marka annaga aan hawiyanahay, sida loo adkaysto waa qof calacalay ma jirin. Maalintaa waxa weeye aad Hindida kala safanayseen wiilashii waxa weye Hawiye oo aad lahaydeen qof Hawiya ma soo bixi karo, koob kama cabayo, qof Hawiya ma soo bixi karo, koob kama cabayo. Hal qof oo Hawiya meel saaran calacalay le fufuray ama oynay ma jirto. Waa may adeer, landheer landheer halkaa maraana. Maantana adkaysta, anaa inii sheegaya niyo.
Koob cid ka cabaysaa ma jirto. Shahaada hadday shaqaynayso iyo walaalnimo iyo ilma adeernimona, niyow kuwii lugaha lagu dhagahayay ee hindida laga raacay ee dabcaabadka laga raacayaba niman shahaado wata ee Soomaaliya ahayd. Niyow maalintaas Soomaalinima shaqayn lahayd. Maanta yaana kala iman annaga calaacal iyo durbaan yaana nagala soo hosgelin, waana ka baxay.
Waxaan siinayaa Yalaxow. Yalaxow, muudta ka soo bax. Yalaxow, Yalaxow, cambuulo hadduu cuno uu seexda, qolkuu saaraya kaas. Waryaa kaloo qaadanaya sal.
Gurceelow, su-aalaan ku weydii lahay.
Haa, ku soco.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, brother, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay.
Horta inaad dhegeyso, nin reer baadiya wax rag loogu maahmaahane, islaan reer baadiyaa guursaday. Inuu guursado uu rabay. Islaanta wuu shaqaasaa, islaan faras oo shidan ee baadiyaha. Marka wuxuu yidhi islaanta inay xoog dabiin tahay iyo inay firfircoonta uu fiirinayo. Ninka qodaxaa muddo wuxuu yidhi qodax ii keen. 10 xabbay hal mar soo qaaday. Naagta dabiinta ah ama caajisleyda ah 10 xabba markay soo qaadaysa yaada noqnoqon waaye. Hal xabba hadday soo qaadan wuu guursan lahaa.
Qofka erey uu yidhaahdo ama wax uu yidhaahdo hadhowti wax ku soo noqdo asaga ma noqon karaan.
Horta waa kula yaabanaya, xagee ka hadlaysaa horta? Yaa u hadlaysaa? Waa yaabanaya, ninka xagee uu ka hadlayaa?
May, aniga muxaafidaan ahay. Dhegeyso, aniga waxaan ka hadlayaa waxay tahay Cumar Faatax wixii uu hore u sameeyey hadday hadda ay ku soo noqdeen, yacni xaq iyo garaa loogu leeyahay in lagu qabsado ama uu apologize ka bixiyo.
Waxaan siinayaa awa Yalaxowgii macambuulow cuna kii Yalaxowga ahay hadhow soo boodi doonaa.
Inta cambuulada ku maqan yahay war Gurceelo, inta cambuulada ku maqan yahay noo dhiibtay tani adiga shactaradaaba iska rabi laaya maanigadii soodagan yarka caatada meesha ku saaran ii waran.
Abay, ku soco, hore u gal fikradaada.
Aniga fikradeeda ka dhiibto waxaan leeyahay anagu ninka Frey, John Frey baa anaga wadanaa. Ninkaasaa dee ninkaasaa wadanka wax badan ka bedeli kara. Ninkaasaa Soomaalinimada mataqaanaa, Soomaalida iyo dhibaatooyinka Maraykanka ka socda, ninkaasaa wax bedeli kara. Laakiin wiilkan yarkaa waxba ma bedeli kara. Laakiin wiilkan yarkaa waxba ma bedeli kara. Wiilkan yarkaa baan u baahanbo oo wiil daalan, ma fahatay?
Waa aqoonta wiilka waxaa ka muuqata aqoonta.
Nin nin booliskii lacag siinaya oo nin booliskii dhahaya wadanka waa ka fariisinaya, booliskii baa mataqaanaa ii sheegay magaalada soo Soomaalidu isma laynayso.
No, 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 aqoonta waa wiilka, Wiilka waa aqoonta.
Walaal dhegeysa hadda, may dhegeysa hadde inaad er Soomaalidu soo isma laynayso haddii booliska magaalada laga fariisiyo. Ninkan waxyaabuhu ku hadlaayo oo dhan waxyaaba shaqeynaya, waxyaaba America ka shaqeeya maaha. Anagu dadka caqligu saaxiibkaana, ma fahantay? Midda kale hawiyada, anaguna hawiyadana anagaa Soomaalinimada nagu dambeysa, anagaa Soomaalinimada jecel. Dadkan kaleeto Soomaali ma jeclo, waa dad qabyaalad jecel oo nin jeclaysi ku jiro. Haddii xilka loo dhiibana ama wax loo dhiibana ama maanta loo codayana, war nin jeclaysi ninkaasi walaahi gadaal bay kasoo riixayaan, ma fahanti? Dembiye uusan lahayn bay gelinayaan.
Hal ahaada xogaa biisa qolkaas ka buuxa.
Anaga John Frey wadanaa. Anaga shalay wiilkeena waa nala kasoo horjeeday. Anagana maanta kanaan kasoo horjeednaa.
Ninkaan balaayo oo gaalka oo fiiri, ninkaan balaayo oo gaalka ah oo Hawiye oo dhan 50 magacaan u bixinay, hal magac ma ku aamin lahaa? Jacburna waa la lahaa.
War anagaa iskale ninkaas Hawiye, anaga dhan baa Hawiye oo dhan baa isla dhala ninkaas gowdhe.
Gabadhii hore hindida ahayd.
Dhegeysa, ayaga soo gelin. War ninkaas Hawiye oo dhan baa isla dhalay Gurceelo, fahmaysaa?
Magaca loo Maarka miya?
Walaal, ninkaas John Frey saacada laga bilaabo John waxaa la John maxaa la dhahaa? John Jibuutiyan baa la saaca laga bilaabo.
Jacfar Frey, Jacfar Frey.
Jacfar Frey anaga daaweynay ninkaas, anaguna waxaa matalaa Soomaali weyn asaga anaga aaminsana, anaga asaga ku doofeelaynaa.
Walaa
Midda kale waxaa idiin sheegay waxay tahay oo Soomaalida fiiri, anaga daaweynay, Soomaalinimada jecelnahay, Soomaalinimada wadanaa, anaga dadka soo dhaweyna, laakiin maalinta anaga mataqaanaa qardaad lagu sameeyo, maalinta qardaad lagu sameeyo, magaalada dudumaysa, magaalada dudumaysa. Bal ha soo saaran Daarood maanta ninkan yar ha soo saaran ee calanka mataqaa Holanka garabka wata ha soo saaran.
Haye, muudgal marka, muudgal.
Wado fiican haddii rabto in iskugu imaado waa in istaageero. Markayna taageereen waa taageerayna.
Khaalid oo ku soco, Khaalid aan siinaya, Khaalid ku soco.
Ayay.
Gurceel, waa ku salaamay, waan salaamayaa dhammaantiin.
Suldaan, Suldaan, ku soco, Suldaan, ku soco.
Maanta waa maalin weyn. Waxaanu leenahay horta guul tiim Cumar Faatax, guul baan leenahay.
Maasha Allah.
Siya uu Soomaalida isxidhiidhsanaysa horta Gurceelow, adiga nin Soomaalidu dhab ka tahay baan kugu ogahay, ilaa haddana waan kugu ogahay.
Wiilka Hibraahi Hawiye lama ahan.
Iyo ninka keliya ee Soomaaliga ah ee dhabta ah ee Soomaaliya dhan u dhexeeya horta waa Gurceel ee Daarood iyo Hawiyaba qireen ee cidtaa diidi kartana ma jirto.
Adiga yuhuud oo yuhuud walaalo ma nihin, shaqana kuma lihin.
Maya, fiiri, qofna wuxuu afka ka dhahaa Soomaali baan ahay, qofna dadkaa sheega wuxuu yahay. Adiga dadkaa ku sheegaya waxaa tahay Soomaali saxa baa tahay. Wallaahi maanta anigu Soomaalinimada la sheego dadka yar oo ku tilmaaman baa tahay. Maanta marka waxaan kaa sugayey nin garyaqaan la dhahaa adiga calaamadahaaga oo kale lahaa, garyaqaan la dhahaa adiga calaamadahaaga oo kale lahaa. Ninkaa garyaqaana maanta hadduu joogi lahaa
Waa lala kacay, anigana in lala kacaan ka baqaya hal
Ah,
Maya, maya, lagulama kacayo insha Allah. Nin qalbi fiican baa tahay. Garyaqaan horta maanta hadduu joogi lahaa wuu ololeyn lahaa. Anigu waa taqaanaa nin Daarood aan weli nin Majeerteen ahay, laakiin dee waa qiraa dee garyaqaan waa iska soo horjeedi jiray siyaasi ahaan, 100% iska soo horjeedi jiray, laakiin qof dun fiican buu ahaa, niyad fiican Soomaalinimada markii loo fiiriyo. Soomaalida waxay dhahaan leef leef iyo wax saas. Waa laga yaabaa in dad badan aysan igu raacsanayn, laakiin waa aragtidayda. Niyo horta saamayn baa laga hadlayaa gobolka Minnesota ama City of Minneapolis. Ninka la yidhaahdo markii tirada lagaba reebaba, oo hadda waxaa la isku celcelisanaya yaa tiro badan laga reebo, meesha waxaa laga hadlayaa yaa xasaanad leh oo dad keeni kara. Guriceel oo Minnesota aad degan tahay saan dareemayo, 12 xildhibaan bay beesha Daarood ku leedahay. Kiiba meequu keeni karaa? 10,000, 5,000, shan boqol.
Ka badan uu keeni Dad galgal badan waaye.
Fiiri, Ilhaan baa ugu yar, waxay keeni kartaa ugu yaraan 65,000 and above. Marka horta dee saamaynta horta halkaasay ka muuqataa. Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego dadka mustaqbalka kale Minneapolis ama Minnesota ee dhallinyarada qabiil walba leh, dadka inaysan iska horkeenin, Soomaalinimadana ka cararin. Haddaad Soomaalinimada ka carartid, hadda dad beesha Hawiye anigu uma qabanayo, laakiin dad garaacanaya beesha Hawiye hadday Soomaalinimada ka cararaan, war beeshan kale 12 xildhibaan bay fadhiyaan be bandar bay fadhiyaan.
Adiga Adiga fiiri.
Ninka aan hal qofna ku lahayn baaba Soomaalinimada u baahane.
Inaad suldaanka go'iisa soo qaatay may guuldaraa ka filanaysaa?
Maya, suldaanka lagama filanayo. Fiiri, maya, suldaanka lagama filanayo. Fiiri hashtagga loo bixiyey, waxaa la dhahaaba ninkan waddadii Road to the White House. Ninkan White House-ka inaadeer u socdaa. Fiiri, xildhibaanada ka soo baxay Maraykanka, ama 20 ha noqdeen ama 30 ha noqdeene, waa ninka keliya oo citizenka inaadeer ma garat. Marka wuxuu ninkaanu rajo ka qabaa inuu cararo madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha White House-ka ninkan u wadnaa, ma garat. Marka Soomaaliya oo dhanna 100% waxay u tahay taariikh.
Maasha Allah.
Dadkan yaryar oo hadda dhahaya qabiil baan ku riixayna, inaysan siyaasadda la socon waxaad ka garanaysaa. Gurceel adaan kula hadlaya, waad la socotaa. Meesha la yidhaahdo Minnesota yaa ka carara? Dimuqratic soo maaha? Wiilkay hadda sheegayaan Republican buu galay. Republican yaa u codaynaya?
Anaaba kuu sheegay.
Fiiri, waa la fiirinaya, coalition alliance baa la samaynaya. Ninkaanu maadaama Republican galay, hadalkiina uu xoogaa ka khaldamay Naasir oo dad si khaldan wax ugu sheegeen oo uu dhaartay, ninkii ban baaba laga saarayba doorashadii. Ma siyaasad buu ku lahaa saamayn? Ninkaasoo kale maxaa laga taageeraya inaad codkaaga see ugu dhuminaysaa? Faatax hadduu saasoo kale samayn lahaa, dee waa laga codayn lahaa. George baa waxaa laga raaci lahaa ninka la yidhaahdo Jacob baa laga raaci lahaa. Marka inaadeer horta siyaasadda waysaa loo fahmaa. Meeshaan qabiil ma yaallo, Soomaaliya dhan ku daba fayla. Dad baa waxay inta badan ku soo celcelinayaan codka Soomaalida waxba ma bedeli karo. War wuu bedeli karaa. Waxaa Soomaalidii xildhibaanada ahayd oo dhan ay u cararayeen last one month ama bishii ugu dambeysay oo af Soomaaliga ugu hadlaayeen oo ay xafladaha u dhiganayeen, dee codka Soomaaliga inaan la waayin. Qiyaastii waad la socotaa adiga, waxaa laga rabaa City of Minneapolis waxaa laga rabaa 14,000. 7,000 waa u codaysaba already. 14,000 baa laga rabaa, 14,000. 7,000 way codaysa. Jaka markii la fiiriyo 100 uma coday Soomaaliya. Waxaa laga sheegaya headquarterkiisa, maaragtay, xarunta ololeynta gudoomiyaha.
Anaa caawa arkay, sorry Walaal, caawa anaa arkay ninkaas John baa guulaysanaya. Anaa arkay waxaa soo
Inaadeer u kaadi, u kaadi, inaadeer dee wuu guulaysanaya, waa la iska dhigi karaa. Afkana ha iska xumayn, gabar Soomaaliya baa tahay, waa wiil Soomaaliyeed ninkaas. Waxaan qabiiladan iyo waxaa lagu calool dulicsanaya iska daa. Fiir inaadeer, headquarterkiisa waxaa laga sheegayay dadkii xafladaha u qabtay ee Soomaalida way u benguuraayeen, dhiil bay kaga qaadanayeen. Markii la wacay qof walba taleefonka ma qaba, hal qof oo taleefon ka qabtay Jacob uu waayay, ma garat. Marka halkaas Soomaalinimaday ka caddahay. Reer Minneapolis xeer bay isu dhiganayaan. Faatax baa maanta mayor inoo ah, berrina White House-kaan u wadnaa. Soomaaliya midooba meeshaan haddii dee aynu xifaaltamayno, berri inooga dhiga ilmaad erayaal. 24 hours later maxaaba ka dhiman ba? Super Tuesday waxaa ka dhiman baa umalanaya 12 saac. 12 saac kadib miiskaynu isugu imaanaynaa. Dad ku jira ee laynka ugu jira Jacob baa lasoo sawirayaa, waa kuwa indhashareerka xirtay oo booliskiisa u dhuuntay waa lasoo sawirayaa. Meel walba waxaa jooga Waa lala socda.
Kuwa maask wata. Kuwa maask u xiranaa jira. Dad badan.
Kuwa maaska xirtay, fiiri hadda khiyaar halkaa dhahaysa Jacob baa wadanaa iyo markay hadda ay rabaan inay u codeeyaan indhahay soo xiranayaan, ma garad, xabad xabad rabta inay u codayso. Marka Jacob lacagtuu kordhinaya waa aragteen, $20 buu ka dhigayaa. Booliiska wuu la xisaabtamayaa. Nimanka ICE-ka ee dadka taxaabaya wuu sheegay inay noqonayso inuusan Donald Trump ciidankiisa ay soo geli karin city-ga. Waad ogeydeen sida ay u soo gelayeen city-ga magaalada dhexdeeda. Faatax wuxuu caddeeyey ICE inuusan la shaqaynayn, awood buuna u leeyahay. Wuxuu caddeeyey inuu guryaha rentigooda uu dhimaayo oo uu dadka cayrta qaatana guryaha uu u fududaynayo, kuwa kalena dee Jamaal baa la socda, Jamaal Cismaan oo aad og tihiin inuu kaga dhameeyey housingka ninka bixiya baa la socda.
Oo isaga taageeraya oo isaga garab taagan. Marka ilmaad reer dantiina garta. Midda ugu muhiimsan oo ugu dambaysa oon sheegaya waxay tahay Uber drivers bay Soomaalidu u badan yihiin. Mascadde waad maqlaysaan xalay, waa nin Habargidira, wuxuu sheegay waa ninkii u baasiyey weeye dollar 25ka. Ninkii u baasiyey waa Cumar Faatax. Ninka ka hor istaagay oo veto saarayna waxa weeye waa Jacob Frey weeye. Marka idinku miyaad indhalaadiin? Maxaad ka raacaysaa ninka? War qabiil yana idinkugu xoqanin, dantiina raaca ku leeyahay. Midka kale Gurceelow maanta wuu maqan yahay ninka la garyaqaan, booskiisa istaag meeshaan ololaha ka bilow.
Maya, aniga Fiiri.
Gudoomiye.
Niyo, aniga fiiri.
Heestii waxaad ii saartaa heestii Cumar, heestii Cumar iyo Dubays baa ii saaraysaa. Diyaarad baa tirsanayaa 5 daqiiqo. Heestii Cumar iyo Dubays baa saaraysaa.
Loo diro wiilka.
Heestaas baa ii saaraysaa, gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Cumar iyo Duboys wallahi waa la shidaya mar dhow. Ha, waxaa dhacaya waa maqlaysa.
Gurceelow.
Fiiri Gurceelow, dad aan aabbo tirin jirin annaga niyo noo keenine dood hadalka wareejiyo.
Wiilkan xalaal ha loo diro, xalaal ha loo diro wiilkan.
Gurceelow waa ku salaamayaa, Sami adoo ku salaamayaa.
Inaad fiiri hawiyaha, fiiri wiilkaa hadda oo Warsangeli heestuu shita, fiiri ah soo u soconaya, fiirshiya heestuu xala shita aan sheegaya.
Gurceelow, haddii inaan qolkaa kula saaranahay makaa tegnaa haddii intaa ka badan dee.
Shiino Culay ma Shiino Culay ma codeeyey? Shiino Culay, Shiino Culay fiiriyo inuu codeeyey. Shiino Culay alla fiiriyo inuu codeeyey.
May, raalli ii kaadi, waxay ii kaadi. Fiiri, mid baa ku darsanaya niyow, dhegeysta. Hadda waxaa bilowday isdhaqitaankiyaa bilowday.
Keliya wey, 2 daqiiqo keliya, wax weyn maa inaad heestan ugu
Inaad artay naga dami dee Gurceelow, dee ha hadlaynaa baan.
Haddee hor sami dee ninkii annaga aanu lahayn ba baaba noocaa qolkiisa dhinac ka rarana maxaa
Ha ii kaadi. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado, fiiri, halkaana la soo gelaya waxa ninki waxa laga sheegay Naasir baa laga sheegay, waxa leeyahay waxa ma samayn baandiya la saaray.
War ninkaan annaga walaalkiisa oo taagana oo dhimanayna waa alla xaquuqdiisa.
Gurceelow dee saaxib dee hagaaji
madaxa noqda baa saa u dhaqmaya. Horna waa idin salaamayaa.
Haye, qaado saaxiib, qaado, laakiin hal kalmaa ku darsana, wax yaraa kaaga hormaraa, ma garatay? Niyow hadda day waxaa rabaa nin in la caayo, nina la yidhaahdo la dhaqo. Wareedhaa walaalayaal, calaacalka iyo oohinta iyo meeshaan laga wado ka joojiya, ma garatay? Qofkaan aad meesha la ordaysaan cid dooranaysaana ma jirto, cid u talinhayaana male. Annagaa inii sheegaynaa. Wax markaad leedihiin gobolka maxaa ka tihiin? Waryaa fiirshi, nimankan hadda waxaa inii sheegaya day gabar Hawiyaa baa waxay ka tartamaysaa meesha la yidhaahdo Ohio oo Mareexaan abti u yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa loo diiday xataa inay tartantaa ku dhahay. Hawiye ahaan baa baandi looga saaray, waa gabaray abti u yihiin. Markaas annaga intana soo hor fariistaan baa xarta inay taraan hebel ha loo sameeyo hebel. Nio daya, calaacalka joojiyo walaalayaal. Qofkan aad wadaan ee awowgiisna aan talin jirin, cid u talinhayo iyo cid dooranaysa iyo cod cid tusanaysa ma jirto. Niyo anaa hadda inii sheegaya, bannaankaasaa la dhigay. Ninka soo baxaya waa Jacfar Farey, magacaasaa loo bixiyey. Adeer, shal daraad bay markaad waxa wey aad leleefayseen naag Hindiya, daraad bay markaad kaxaynayseen. Ma ogta horta Gurceelow gabar Habar Gidir oo cayra inay Ohio ka tartamayso oo Marxaan Abtuy inay diideen oo xataa yidhahdeen ma tartami kartid, oo ay kaga naag Mexicaana kaga codeeyeen, oo hadda rayna u tartamaysaa? Ma ogta horta? Adeer, ma jiro qof banaanbaxay, ma aragta qof Hawiya oo banaanbaxaya? Neow fiirsha, qofkan aa wadaan cid dooranaysa male, cid uu u tartamhayana male. Haddana waa haray gobolkana. Adeer, waxaan leenahay intaa kaxaysaan orda meelihii laga keena geeye. Anaa hadda inii sheegaya marka.
Soo baxaya miyaa wiilkan?
Yaa dooranaya, yaa soo saaraya?
Gurceel inuu dhiigga ka carabta reeyiis ku dirtid.
Ha ii kaadi dani, annaga hubnay, qofka ogeyn ma lehe.
Dee waa kaasaa, heesta ii saaran adeer, 2 daqiiqo.
War Heesta ii daar maxay tahay? Heesta la daray maxaa waay?
Weliba waa la soo badinayaa daarood
Fiirsha, hiidka si kiingaaya walaalayaal, jooga.
Horta ii kaadi, ii kaadi.
Tiim Cumar Faatax, tiim Cumar Faatax, heesta sii daa inaadeer, heesta sii daa.
Mayga noo dhiiba.
Inaad ii kaadi.
Waa maxay boornimada adiga ceera diyaarada u gadan karaa niyo?
Ii kaadi, wiilka yarkaa dhaantada ii sii daa. Waxaan rabaa inaan dhaanta yar ninkaa musharaxa ah aan wax yar u ballaariyo. Ma joogtaa maska?
Wajo, wajo, wajo.
Sii daa adeer, dhaantada sii daa. Nin musharaxa meesha noo saaran.
Istoosi,
Dhaantada noo sii daa. Haa, noo istoosi, noo habay. Ku soco marka wiilka yarkaa kullet waxaan rabaa ninkaa
Laakiin heesta ku bilow, laakiin Gurceelow, Gurceelow, heesta ku bilow dee.
Haa, heesta waa inuu ku bilaaba heesta Dubay. Waxaa ku qoraysaa heesta Dubays.
Hadda Gurceel waa kaa tagnay niyo meesha dee qolkii waxa
Maya, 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 sheekayso.
Dayska waxaa sheegaysa annagu ma naqaanee, dadkaan aan ugu soo dhisaysa. Gurceel, maxaa kaa qaldan adiga?
Haye, ku soco.
Tiim faraygan gaajada waxba dirsanayniyo, waa codkooda cod ma lehe. Meesha haafka dhigniyo, meesha diski waaye. Diyaarad kale xataa la diraa, dad kalaa la diraa, lagu xabay gaaraysaa. Sii daa heesta.
Ha, maya, heesta.
Nin baa lacag la baxay, diyaarad dirta hala
Joogo shaqaystaa tahaye, waa maxay niyo nin ceera diyaarad lagu gadanayo?
Nacala hooyadii ku yaal. Waxaan jilicsantaa maxay ahayd wada hilibkooda gaarayo.
Ma jirto, macnaha qof diyaarad lagu gadanaya ma jirto, laakiin wiil yaraa meeshaan soo saaray.
Meeshaan diyaarad meeshaan ma taalle. Haddii hadalku ina hadli karin, dadka iska celin karin, maxaa la banaan baxaysaan? Waa dadka noocaasa wada jilicsantaa.
Isfahamna horta, Guriceel fiiri, sug sug, Salaad Joof Isfahamna horta, isfahamna dee nimayow.
Ma jirto niyo.
Haddaa idinkii Guriceel hadda diyaaradda haddii loo diro, aniga inuu ituuro ee laycaayo.
May, horta diyaarad maa horta inaad horta waxa diyaaradda loo dirsan $23 ka dhigan lacag.
Sug horta adigu Guriceel
Dhegeyso, toobigiina wata wiilka yarka. Waxaan rabaa maadaama ninka madaxweynaha uu soo socdo.
Niyow, heesta daarniyow, heesta daarniyow, kale baa tahay niyow, maxay tahay ninkiis waalana deji, heesta u daar reerka.
Jooji, diyaarad kalaa la soo diray. Yaa soo diray? Jooji.
Dadka niyow.
Meesha hawiyaha hadday soo dirtay.
Waa tiim Cumar Faatax waay, tiim Cumar Faatax waay.
Waata u daar.
Tiim Cumar Faatax waay.
Wallahi Gurceel farxadooda ha u diidin, u ushid gab baa ahayd, ushid, ragga waxbay dirsadeen.
Laakiin aawa iikaadi Madaalow iyo Khaalid, waa laga gubi karaa hadday nimanka dhahayaan unuka Jacfaraan wadanaa, waa ka gubi karaan.
Gubi karaan, way gubi karaan, haa, laakiin noo sidaa heesta inaadeen. Haa.
Laakiin qaalida daaya.
Meeshan tiimkan gaajada meesha soo aruursaday. Ninku waa yuhuud baa leeyahay, lacag buu leeyahay, lacagta dee ka soo qaada.
Farxadaha lagu abuurtaa ninka.
Faatax lacagta wuu bixinayaa, Soomaalida isku mid waaye. Cumar Faatax State House kuu socdaa saaxib, isna playing around, ma garad.
Maya, horta koleyta horta ninkan Jalajofan sina abwaan, adiga maxaa kuu dhiman? Ku soco adiga abwaan.
Horta Gurceelow, inaad horta meesha dood wadaaga usoo Muud naga galday ninkaan la hadlay wax kaadi.
Heesta noo haya, maxaa ka khaldan? Maxaa la hadlaysaa adigu? Codba ma lihide, tiim gaaja ka socotaay.
Muud naga galday Gurceelow, dee adaan kula hadlaya.
Food stamp baa tahay, war waa tiim food stamp.
Wiilka yarka aaw.
Niyo dee jilicsan jilicsan dhashay baa tahay, muud gal niyo.
War lacag baa lala baxay, rag baa sugaya rag.
War lacagta aabbaha kuwaas muud gal dee.
Wareeda siida maska siida.
Fiiri.
Hadda afkaa jaaba ku hadlaysaa, libaaxa dirso, libaaxa dirso.
Waxa naga aamusi
Maska muudka ka baxa, waxaa sidaa.
Maya Gurceelow, adaan kula hadlaya, wax yar ii kaadi.
War waxbaa hadal malihi niyo. Tiim food stamp muud gal.
War muud gal. War nac Allah hooyo kaala kaala hadda kaala.
Food stamp. Hooyo lama caayo, ceeb weeye, meesha challenge baa ka jira.
Muud gal dee, qofka la hadlaynaya, maxaa la
Nin weyn noqo. Muud see u galaa, muud see u galaa? Tiimkaygii baa meesha saaranay.
War hadda Gurceelow dee
Tiimkaygii baa fire see muud galaa?
Salaajof, Salaajof, nimankan waxay
Salaajof muud gal meesha.
Maya, adaa kula hadlaya, adigaan kula hadlaya.
Salaajof, dhegeyso, waxay
Gurceel heesta noo shidee, 5 daqiiqaba waa marna ku maseelayn.
Adigaan kula hadlaya, hal kalmaan ku leeyahay dee, dhegeyso, waa degi raba aniga laftigeyga.
Cod ma lihi dee, team food stamp cod ma le in adeer, ma garad.
Aniga dee daa jilicsan, wallaahi billahi wallaahi jilicsan jilicsan dhashay baa tiimiyo.
Maxaa la
Dadka iskama celin kartaan, waa oynaysaa.
Ah, maska sii daa heesta, maska sii daa heesta.
Deen kaala dee dhegeysa hadda, kaala kaala, heesa kuu shaqaysay carar warkaasa ha ku dhegeyso. Hooyadaa nacalaa ku yaaldhe.
Waraa dhegeysta ninka, waraa dhegeysta ninka, laba heesta ha dhegeysta, hana dhaafe, ha ooyine, naga aamus, muud galdhiyo, ninka heesta farxadiisa ha shaqayste maama.
Boy, Cumar Ah, sii daa, sii daa, maska sii daa.
Heesta soo qoray, heesta soo qoray, soo qoray.
Sharma Boy, Sharma Boy, Cumar iyo Dubayske.
Hadda hadal, hadda hadal, jilicsantii ku dhashay wasa hadal hadda waa kanaaye niyo. Karkaale hees Cumar Jibeed. Muud sagal baan ku leenahay maanta waa isqallajinaysaa niyo. Waraa awoogaana ma tirin jirin niyo, jilicsan jilicsan dhashay baa taa. Annagaa naga cararaysaa. Waraa muud gal niyo. Muqnuud iyo muqnuudka niyo.
Waa la xifaaltamayaa.
Hadalkaa ka cararaysaa waraa.
Ninka qolkiisa cunaqabatayna ka saarin caadi.
Walaalow daa.
Maska sii daa heesta.
Ee maya, hadda Gurceel baa la hadlayaa dee, waxa muud naga geli dee, hal kalmaan leeyahay.
Waa la qaraaxaysanaya.
Muska hordhigaya.
Salaajof.
Awow, Gurceel ma maqlaysaa?
Salaajof ha hadlay ukaasi. Salaajof, maxaa rabtaa adigu?
Maya, awow, waa anu waa siyaasada meesha ka watay nimankan, hadalkii markay arkeen bay hawsha watay habaasha.
Baldega ku jiraan musharaxoodii meesha u saaran.
Iska baashaa, iska baashaa, ku salaama dee awow, insha Allah.
Lacagay la baxeen.
Maarkii soo qoray, soo qoray maarkii.
Ninkan update maahane, heesta caan waaye, maxaa kaa.